Cidun u baahanaya. Saade kaan idiin sheegay yidhi war arxba shaqaysan mayna adeera miiskaygana na siiya 3 shan intuu dhuuntay. Marka dadkii lacagta lahaana waxaan leeyahay waa maqlaysaan, you hear the story oo I think mission accomplished dhammaanteen.
Asalaamu calaykum Liibaanow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal Alcadaala.
Cabdisamed Maxamed Axmed, dabcan waxaad ka mid ahay dadkii sponsorshipka bixiyey, waana nin darwiisha. Soo dhawow.
Aad iyo aad walaalo waan dhowahay. Maqalku waa caadi soo maha Liibaanow?
Ha, si fiican baan ku maqlaya. Cabdisamedo, miyaad ku fikirtay, waan soo noqonaya anigu iyo kobiya baan soo qaadanaya, laakiin miyaad ku fikirtay caawa nin 500 maalintii la siinayey ayaa qaarkood 600 xaraynaya, qaarkood 300, laba meheradoodna leh, dhammaantiina inta kalena waxaan leeyahay suga. Miyaad ku fikirtay lacagtaadiise? Bal ka waran projectgeel Cadaala soo jeedisay, bal ka waran jeebkaaga lacagtii ka soo baxday, bal ka waran dadkii dee 500 iyo xoolahaba bixinaya baad ka mid ahayd iyo wax ka badanba. What do you think missionka ajandaha waxa weeye labadaa qofna dee ay khasaareen?
Waa wax aad loogu farxo Liibaanow.
Ku soco.
Waxa weeye haddii ay magaranaysaa waxqabadka
Anu kobiya baan soo qaadanaya, adigaa sii wadaya.
soo qaado Liibaanow.
Ku soco.
Mar haddii waxqabadka intaa leeg uu ka soo baxay wixii yaraa aynu halkan ku wada wadnay, waa wax aad iyo aad loogu magaranaysaa farxo. Run ahaantii ahna yacnaha impossible ba, yacnaha waxyaabaha impossible-ka ah ayay ka mid tahay. Haddana magaranaysaa badanaa waxaa la yidhaahdaa war wax impossible ma jirtay, haddii wax laysku dayo way noqonaysaa. The impossible impossible baynu markaa leenahay inagu team Alcadaala. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad runtii aan magaranaysaa ugu faraxsanahay dhalinyarta improvementiga samaysay ee profitka lacagaha intaa leega soo saaraya. Dee dabaqadda way ka baxayaan iyagu, dabaqadan way ka tallaabi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana waxa weeyaan aan iyaga kula dardaarmaya, aan kula talinayaa inay iyaguna soo dhoweeyaan kuwa soo bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo, iminka sagxadda ka soo bilaabaya. Marka waxa weeye insha Allahu waan Ayman ninka la yidhaahdo, horta ninkaas waa legend weeye, aad iyo aad baan u salaamaya Ayman, wana aad u qalbi fiican weeye. Haddii Ilaahay ka dhigo waana kusoo booqanaynaa waddanka insha Allahu. Anigu waaba iga go'an tahayba markaan insha Allah waddanka tago inaan Ayman la soo kulmo, aan si toosa insha Allahu aan ula kulmo, annagoo waftiya, weliba wafdi Alcadaala ah, wafdi Alcadaala ah ayaan kormeer kusoo mari doonaa insha Allah. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiba kormeer buu ku maraa dee meeshu doonaayo. Waxa weeye hadduu doono Jigjigeer buu kormeer ku marayaa. Annagu haddaba Ayman iyo gruubka imikaanu soo saaray ayaanu insha Allahu kusoo wafdi ahaan ugu tegi doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Waxaanan jeclaan lahaa in maaragtay maadaama ay yacnaha waxay wixii yaraa caynkii ahaa ay sidan oo kale wax uga soo baxeen, inaynu siibo wadnaba ayaa fiicnaan laydba. Oo yacnaha markii muddo laga joogaba aynu group soo kicino insha Allah, si ma garanaysaa ay u baxdo ma garanaysaa baahidaasi iyo baahida faraha badan lee waddanka jirtaa. Anigu waxa weeyaan markii aan arkay inay lala meeraysanayo wixii yaraa in lasoo ururiyey ee sideedda account loo soo samaysay, aan cid ilaa hadda wax macquuloo la taaban karaa aanay ka bixin, talaan soo jeediyo waxay ahayd magaalada Hargeysa la yidhaahdo in container la dhigo halkaa khayriyada. War waxaa shaaha aa ku cabaysaan wax ka mida ku ridaba, Berbere xabad dhiga ku rida, Laascaanood magaalooyinka waaweyn xabad xabad inoo dhiga, waabaynu ka maarmi lahaynba waxaan lasoo waday lasoo ururinayo ha iska haystaanba. Aanay ahayn dee wax la arkayo oo muuqdaa dee ha la sameeyo, dadka hana la tuso dee. Ma aha dee in la isku qaqabsado. Waxa weeyaan annaga meeshii yaray iminka waxbay isku haystaanba, meeshii yarayd cidda dhisaysa ayaabay isku haystaan. Maalin dhaweydna sawir baan arkayey ay ku qorayd shirkadii ay ku qorayd oo ninka la yidha waxa weeyaan Dee yacnaha impossible bay noqotay. Anigu waan u qaadan waaye. Muuse Biixi iyo inanka hore ayaa ma garanaysaa ayaaba dee shirkadaba leba. Marka ma xumaa horta cid kastaa ha lahaato, laakiin innagu waxaa inoo dana wax macquula oo daacada oo qualified inay meesha dhisaan. Waxyaabaha aad la yaabayso waxaa ka mid a suuqii la odhan jiray, waxaan arkayay meel dhaweyto meelay ku qoran tahay suuqii gobonnimo oo Waaheen bedelay. Dee walaalayaal, Waaheen bedeli maayo gobonnimo. Waaheen baa la dhisayaa, Waaheen baana lagu soo noqonayaa. Marka ma aha in dadka qaar ay u fikiraan si ma garanaysaa iyagoo arkaya dhibka walaalihii soo gaadhay in haddana loo fikiro la yidhaahdo gobonnimaaba shidmayba. Markaa ma Waaheen waxa loo waxa Waaheen markaa masarab buu ahaa dabkiisii miyaa laga soo shaqeeyey oo gobonnimaa la kala kicinayaa? Dee macquul ma aha taasi. Marka waxaan leeyahay iska naga daaya caadifada noocaasa. Waxaa kaloo ma garanaysaa aan kula talinayaa waxyaabaha aynu ka dagaalamayno innagu ee xaqdarrada ah, ee waxa weeyaan xaqduudsiiska ah, innagii oo ka dagaalamayna inayna innaga lafteennuna aynaan kula dhaqmin dadka qaar. Marka qof walba wixii aad diidayso ee naftaada u diidayso, dee qof kale ha u quurin. Intaasna waa iga talo.
Su-aashan sponsorada weydiinaya waxa weeye,
Dhalinyartaana waxaan leeyahay niyo dadaala. Waxa weeyaan waddankeenna waa aragteeno waxa laga shaqeeyaa ama 3 saacadood iyo 4 saacadood bay xabsiyadu shaqeeyaan.
Alcadaala maha waa idinkee, waa adaa suurtageliyeen. Alcadaala nin xoola haysta maaha, nin tijaara maaha, adaa suurtageliyey. Qof walbana intaasaan leeyahay, idinkaa suurtageliyey. Maaha Alcadaala, Cadaala xoola ma hayo. Haddaan Dahabshiiloo kale ahaan lahaa 600 Muuse uma dhiibeynaya, waxaan odhan lahaa team management aan diran lahaa, deetana sidoo kale nu maalgelin xoolahayga aan waana sariirtaan ku seexan lahaa anoo og inaan 500 oo qoys wax gaadhsiiyey. 300 oo qoys ayaa raashinkiiyo weliba dheeraad. Waxaa laygu yidhi markaad qaado saddexdii shubay reerku cunayay, tanag timira, liin, caano Ramadaanta, waxaa laygu yidhi $81 oo weliba laygu yidhi shaax madowna uu ku jira. Deetana waxaan idhi maxaa loogu tafaariiqayn 100-ka caadi ugu dhiibay? Wax kaloo dheeraada gurigu yeelanaya, biyuu yeelanaya, alaabo kaluu yeelanaya, booyad bay shubanayaan, waxbaa yaalla. Marka bisha Ramadaan buuqu ha yaraado, bal atleast kuwa intay dee arsaaqada Ilaahay meel kale u raadsanayaan. 200 oo sponsorship oo business oo 100 iyo dheeraad aan filayo, 70 baa dhalinyaro ah, 130 waa hooyooyin, iyagana businesskoodii dib u furay. Gabadha ugu iyadana ila share garaysay waxaa ka mid ah oo aan idinka ilaabay, gabadhii awrka soo kaxaysatay ee muqumadaysay ee awrkii 500 dhiibtay, tiri inta kalena war waan keenaya, ee maanta deyntii iska bixisay, iyadana ila share garaysay. Muqumadda ay la fadhidaana owner iyadu ay ka tahay, ama aroos ha ka qaato, waxay tiri, ama arsaaqad kale Ilahay ha keeno, ama qof isnafaqaynaya ha iga qaato, ama dibadda ha loo dhoofiyo. Saaka waxay tiri muqumadlaydii ugu horreeyey suuqa galay baan ka mid ahaa, dad kale muqumadoodu way gubatay. Waa yacni iminka markaan le waa heen baale, xataa islaantii iyo jooggeedii iyo muqumadeedii baan ka warhayaa, khudraddii baan ka warhayaa, muusleydii baan ka warhayaa. Marka waxaa noqday, waxay tiri awaan Liibano big barniyo, markaasaan awr weyn soo qaato, markaasaan ninkii ii googoy, markaasaan muqumadeeyo. Dee markay ku sheekaynayso, Ilaahay mahadii weeyaan, carruurtaydu subag baafka ka daayay iyo annagiiba dadka ummaddaa kalena Ilaahay ho gargaaro, waddada Allaha mariyo. Marka amaahba bay ku doonatay oo reer waxay tiisay, amaahdiina waan siiyey, waxaana dibadda la fadhiyana waa dukaankaygii, waa meheradaydiyo dib u shidan. Waxaynu gacanta ku qabannay ee wixii aynu toos u dirnay dadka kale iyagu isu dirayey, laakiin innaga waxaynu gacanta ku qabannay waa $125 iyo 48 siduu Ilaahay igu ogiyey ee akoonka laynoogu soo gudbiyey, 125,000 oo dollarka Maraykanka iyo 48. Hadday intaasoo qof saamayn ku yeelatay, dhowr saaqidna aynu ka helnay oo been qarin maayo, waana idinkuna midbaa miiska xataa doonaya inuu iibsado miisu maalintii hore isagoo daftafta ayay sameeyo islaamala liibaantus. Corruption kalena aan arkayo nin keenay 70 ka qaatay oo dee maqlayo. Laakiin haddana 99.9% mission accomplish, inkastoo dee tacab iyo daal ay ahayd oo ayna inagu dowlad ahayn oo dee aan intaasoo telefoon dee dirayay oo jeebkayga, taana waan idinku daraya, oo aan qaraacayay, ayaan haddana waxa weeye la shaqaynaya. Ilaahay mahadee ka gaadhay ninka ila shaqaynayana waa Ayman. Sababtaan ku doortayna waxa weeyaan waa dadkii markii bay maqashiiyey, dhowr meheeradood baan ka sameeyey.
Markiibay maqashiin dhowr meeradood baan ka sameeyey. Ee xataa aan every single day 7 subaxnimuu taagay. Waa deetna markaa maxaan ka dhigay? Waxaan ka dhigay dadka shaandhaynaya guddida waxa weeye suuqa Waaheen ee Alcadaala qayb weyn kalaa, ee waxa weeye qayb weyn kalaa. Dhowr qof baa iyaguna qoran, hawshiina way soo socotaa, do not worry. Inta qoran ee iyagana meesha taalla, dhowr qof baa sponsorship ii ballan qaaday, waa helaysaan. Qof kasta oo warqad iyo qalin aan ka qoray ean anigu qoray inaan wuxuu hela mas-uuliyaddiisa isagaale ku dambana yuu ku riyoonin inaan qoro. Doo maqlaysaa? Wax allala waxaan qofka u soo helo arsaaqad yar iyo weynba. Dadweynahana waxaan leeyahay, qof kasta oo walaal sponsorship igu ballan qaadaya dadkan qoreen, Ilaahay baan wax idiin weydiinaya, ummaddana waan idiin weydiinaya. Qof kasta oo awooda 500 oo sponsorshipa, shan hablood oo isku darsaday, share garee. Waana 10kii habeenee Ramadaan ugu dambeeyey. Haddaad jecesha inaad sponsorship noqoto, culays idinku saari maayo, audience-kii horaatiidii idin cadaadin maayo, laakiin qofkii ku dadaali kara inuu 50 50 dollar hal sponsorship ina yar siiyo, laga yaaba tijaarkii beritoole inaad maanta u kacdo, kii carruurtiisu bixinayso, kii isagu bixinayo, welcome baan idin leeyahay. Taana macnaheedu waxa weeyaan qofka adigaa toos ugu diraya, aniguna waxaan qaadaya responsibilityga ka dabatag. Mana guarantee-na kaaga dhigi maayo, laakiin 99.9% tacabkaa waxaan jecelahay inuu si toosa u galo, halkan uu ka hadlo oo weliba idinla share gareeyo qisadii qofka. Marka qof kasta oo sponsorship haya ama meel kale ka soo heli kara, maanta idinma lihi akoonkaa lacag ku shuba. Way joogsatay, way joogsatay. Waayo aniga maamulka iyo waxay noqonaysaa markii wixii meel lagu wada shubo inay baahi noqoto. Adaa haynaya, adaa sponsorship kuu diraya. Waana inta quraata ee Ramadaan inta ka harsan aan raacin karo, especially dadka baadhan ee meeshan yaalla ee waiting listka ku jira. Haddaa qaadataanna ciidda uga faa'iideeye, oo inta tiraa qof anaa qaatay, deetana faa'iidada ugu weyn ciidda helaya. Shanta habeen ugu dambeeya waxaa laga yaabaa inuu bigimka yidhahdo bagaashkiiba bac ku furo. Mid baa yidhi, hor aniga xilli dambe ii soo gaadho, qofkii aad igu qortay xilli dambe ii keene, waa tan bac goglay oo deetana qaadqaatay, shay walba qiimihiisu baa lagu dhufsa. Marka taasina waa very good point. Haddaad sponsorship xataa ciidda dabadeed hesho, waxaa laga yaabaa inuu miis kabaa furto, sandal caadi oo iibsama ciidda dabadeed, oo reer miyiga, reer magaalka qofkii soo mara. Haddii inagu markaa lacag gaadhaysa $125,000 intaasoo qof ay saameyn ku yeelatay, dowlad 500 qofna aynu marayno, 200-ina business yihiin, 300-ina ay yihiin raashin deg dega, dowladda malaayiinka haysa oo aynu weliba sidaa uga warramayno detailska iyo macluumaadka, dowladda lacag ka badan 20 milyan haysa, caalamkiina soo socdo, Yurub oo shalay ugu dambeysay 100 milyan oo euro oo u dhiganta 108 milyan oo dollarka Maraykanka ayay iyaguna direct iyo indirect wayba u gelinayaan. Qaybay dowladdu maamulaysa, qaybay hay-ado kale line kale ay soo marinayaan oo microfinance wax sidan aynu xuwadnoo kale, oo dee dabcan iyagana waxbaa laga gogoynaya, toos dalka uma soo wadagelaya, laakiin dee darawal Land Cruiser la karaystay waxbaa ku jira. Marka haddii 50 million dadweynaha dee la soo geliyo oo wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha ka wada shaqaynaya, lacag toos Muuse u timina waa $20 million gacanta ku hayo. Can you imagine inta qof ee aynu fakriga elimination ka samaynayno? Mana odhanayno qof kasta fakriga waynu ka saari karnaa. Dadba haddii milyan loo dhibaa fakriga laga saari karin, oo dee baas iyo bahal la noqday. Marka baas iyo bahal adigu kama dhigi kartid. Haddaba maqlaysaa in dee qof caadiya noqdo oo waa gorgorka samada maraya, waa sida nooc ninka looxa soo doontay ili looxan iibinaya. Marka baaska duulaya iyo bahal lama bedeli karo, laakiin dadka caadiga ah iyagu doonaya inay shaqaystaan ay usoo diyaar garoobaan, yes, we can. Marka miyaanay haddii jeebkaagan aad adigu dhiibtay ay maanta meherad saddex meelood ka dhigtay, maxaa ay dowladi ka dhigi kartaa ninka dowlad iyo maamul sheeganaya 20 milyanna ay gacantiisa ku jirto? Waa su-aashaan weydiinaya sponsorada. Ku soco, waad maqlaysaa? Hallo. Dadka lacagta idin siinaya waxaa ku jira dad isaga goosha 18 gobol oo intay Muqdisho ka soo kaxeeyaan hadday doonaan Uganda ku geynaya gaari. Marka dadka idin siinaya laftoodu dhayl kumay keenin, waa dad iyaguna daalan, shaqaynaya, taraagya ku jira, shaqooyin ku jira, qaar baa business on habeen iyo maalin seexanin oo tacabkooda baan ka raaxaysanin oo intay holiday helaan yar yihiin.
Qaar baa intii yareed ay maalinta hayeen qadadooda wax ka soo jaray. Marka sponsorada hooye rag iyo dumarba ha ogaadaan inaanay xoolaha Alcadaala soo galay aan ahayn xoolo dowladeed, ee ay yihiin dad idin jecel, khayr idinla rajaynaya, duca idinkaga waajibto, oo ah waxa weeye qalbiga iyo caloosha iyo quluubtaba Ilaahay u weydiisaan mar kastoo ay tukanaysaan in iyagana maalka loo barakeeyo, kii xanuunsanaya caafimaad siiyo, kii waalidiintoodoo dhintay ula baxay waxa weeye Jannatul Firdowsa uu ku geeyo. Haddaba maqlaysaan. Marka telefoonku waa idiin furan yahay. Haddaad tahay sponsorship qof qaatay, rag iyo dumarba, oo aad caawa nala fadhido ama aad nala joogto, isoo qaraa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaan si toosa u garto, qaarkiin ay la shaqeeyaan qolada guddida meesha joogta oo warkooda dee si guud laygu soo tabiyo, qaarkiina la taliyaalba u ahayo business, qaarkiina cilmigaba ii dhigtaan oo weel heda tiidiin oo dhashii dee suuqa in badan ku jirta aad tiidiin. Haddaad tahay qof sponsorship bixiyeyna, what do you think? Maxaad u malaynaysaa inaad xoolahaaga jareen? Salaamu calaykum, Mahad Saalax.
وعليكم السلام ليبان mahadsan.